Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsaneyd lahantiinbaa mar kale iyo kulanti wacan oo habboon. Kusoo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha toddobaadkan. Waxaynu eegi doonaa wararkii ugu xiisaha badnaa Arsenal, Liverpool iyo sidoo kale guuldarada United. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horreysay na soo booqato, subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogteena, like iyo share-ka isuka raacaysa ay asxaab soo gaadhaan. Aad baad mahadsan tahay. Aynu ku horeyna ee kulankii Manchester United. Taariikhda maalinba maalinta ka dambeysa waxaa u qormaya taariikh black ah ama taariikh madow. Waxaa lagu garaacay gurigeeda. Bournemouth ayaa taariikh ku sameysay abid markii ugu horreysay oo ku garaacda gurigeeda, rikoorkaa way jebisay Bournemouth. Sidoo kale waana markii afraad xilli ciyaareedkan oo lagu garaacay United gurigeeda. Hore waxaa usoo garaacay Brighton, Crystal Palace iyo City. Tanna waa tii afraad ee Bournemouth. Waxaa kaloo dhibaata ku haysataa intii ka dambeysay Sir Alex Ferguson oo 10 sano ahayd, waxaa lagu garaacay in ka badan intii isagu uu joogay 21-kii sano. Intii lagu garaacay in ka badan ayaa 10 sano lagu garaacay gurigooda. Oo tusaale ahaan Sir Alex Ferguson waxaa lagu garaacay isaga intii uu kooxda hayay laylinayay 21-kii sano 34 jeer, halka intii ka dambeysay isagana oo 10 sano ahaydna lagu garaacay 35 jeer. Yani waa khayr macquul. Markaa tirada goosha xalay laga dhaliyay saddex bay ahayd. Bournemouth way ku xadaraysay, bandhig fiicanna way kusoo bandhigtay. Sidoo kale waxaa kulanka dambe ee liiga seegi doona Bruno Fernandes. Marka kooxdan waxay la ciyaari doontaa kulanka dambe Liverpool oo sanadkan kacsan, haysatana hogaanka, la wareegtay xalay tole hogaanka. Waan soo noqonaa Liverpool. Sidoo kale waxay la ciyaari doontaa Bayern Munich toddobaadkan gudihiisa oo Champions League ah. Bayern xalay waa la soo garaacay oo 5-1 baa laga soo kiciyey iyadana. Bal waynu eegi doonaa iyaduna halka resultkaasi ama maxsuulka ka dhalan doono, halkuu ku dambeyn doono. Tagna ee Liverpoolna iyaduna waxa ay ku badisay tiraba 2 gool iyo 1. Waxa ay garaacday dhigeeda Crystal Palace. Liverpool taariikhda iyaduna waxay dhigtay markeedii sanadkan intii uu socday, waa markeedii shanaad ee ay comeback sameynayso daqiiqadaha u dambeeya, waxaanay ku heshay 18 dhibcood. Waa taariikh. Maxamed Saalaxna wuxuu u ordayaa isagu inuu 200 gool ka dhaliyo intii uu joogay gegida Anfield. Historic wey dhammaan tartamada oo dhan. Sidoo kale 150 gool ayuu ka dhaliyey Premier League, waxaana uu soo galay booska 10aad ama 10-ka qof ee ugu gool dhalinta badan Premier League. Klopp isna 13 jeer ayuu garaacay Crystal Palace intii uu ka hor yimid. Waa taariikh kale oo isaguna uu dhigayo. Crystal Palace comeback baa lagu sameeyey, laba gool oo midna Maxamed Saalax dhaliyey, ka kalena caawinteeda lahaa oo uu dhaliyey Harvey Elliott, bedel uu kusoo galay. Klopp waxaa la yidhahdaa inta badan wuxuu ku faa'iidaa bedelada uu sameeyo. Kulanka ugu xiisaha badan ee toddobaadkani wuxuu ahaa Arsenal waa la qabtay, waana laga badiyey. Aston Villa waxay noqotay laf dhuun gashay ayay ku noqotay kooxihii waaweynaa. Tusaale ahaan ciyaartii hore waxay ka badisay kooxda Man City, 1-0 bay ku garaacday, gurigeedana la joogay. Tanna Arsenal gurigeeda la joogay, 1-0-na way ku garaacday. Sanadkan waxaa la odhan karaa Premier League lama saadaalin kara cidda tartamaysa, sababtoo ah koox yar iyo koox weyn isku sibaad waa inaad isku sii wajahdaa si aad haddaad doonayso inaad badiso. Sheffieldna hal bay ku badisay oo Brentford bay ku garaacday. Haddaba maalinta dhawid la garaacaya iyadana hal halna waxaa gashay Wolves iyo Nottingham Forest. Brighton iyaduna hal hal bay gashay oo Burnley bay la gashay. Spanishkina Real way barbaraysay oo waa la qabtay, gool uu ku horreeyey Bellingham. Iyadana waxaynu sugnaa kulanka Girona iyo Barcelona caawa ciyaari doonaan, iyaguna caawa soo geli doonaan. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay na soo boqoto, subscribe noo sar. Haddii aad hore noola joogtina, like iyo share-ka suka raaci. Aad baad mahadsan tahay.